Kulantisan saaxiib yaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada lugta ah oo booqday furmaha hore ee dagaalka ah oo ay ku sugan yihiin ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee taabacsanaa mucaaradka, digniin adag ayuu u diray. Duqa Muqdisho oo si deg deg ah kaga jawaabay cabasho ay usoo gudbiyeen wadayaasha mootada loo yaqaano bajaajka ama dhugdhugleyda. Hirshabelle oo war rasmi ah kasoo saartay weerar lagu dhaawacay xildhibaano ka tirsan maamulkaas oo xalay ka dhacay degmada Jowhar. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube-ka aad naga daawanaysaan. Hagaagka aynu ku bilaawno. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka ayaa booqasho ku tagay furmaha hore ee dagaalka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ciidamada Badbaado Qaran la magac baxay ee taabacsan mucaaradka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ah ee dhinaca lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa booqasho ku tagay furmaha hore ee dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Biixi iyo saraakiisha la socota ayaa kormeer ku gaaray xeryaha iyo furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanka la yiraahdo Geetimir, Xaaji Cali, degmooyinka Warsheeq, Cadalle, Raagacele oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwooda taabacsan mucaaradka Soomaaliya la magac baxay Badbaado Qaran. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi ayaa ciidamada kula kulmay ee deegaanada uu booqday furmahooda dagaalka, isagoona ugu baaqay inay laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana dalka ka difaacaan wax walba oo la xidhiidha dhibaateynta madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ujeedka kormeerka taliyaha dhulka ah iyo saraakiisha la socota ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda amni ee degmooyinka Warsheekh, Cadalle, Raagacele iyo deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale ka hortagista abaabul ciidan oo halkaas ka socday, taa uu lagu diidan yahay doorasho lagu qabto magaalada Jowhar, islamarkaana ay wadaan xubno siyaasiyiinta ciidamada taabacsan. Ammaanka ka jira degmooyinka dhulka xeebeedka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid wanaagsan, waxaana halkaas ku sugan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta guutada afraad ee uu hogaamiyo Korneel Sani Cabdulle oo kormeerka taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka ku wehelinayay. Jenaraal Biixi ayaa kaga digay ciidamadaas inay mar kale ku lug yeeshaan rabshado siyaasadeed oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle. Duqa Muqdisho ayaa jawaab deg deg ah kasoo saaray cabasho ay u gudbiyeen wadayaasha mootada dhugdhugleyda ama bajaajka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa jawaab deg deg ah usoo gudbiyay dhalinyaro ku shaqaysata mooto bajaajka iyo dadweynaha. Qoraal kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in wadada interlog ay saarayaan luuq yar oo maritaankiisu ay dhib ku qabeen gaadiidka bajaajka oo ka qayb qaata kobaca dhaqaalaha dadweynaha Muqdisho. Wadadan oo dhirarkeedu dhan yahay 30 mitir oo u dhexaysa Masjidka Madow iyo Sayidka ah ee degmada Howlwadaag ayaa waxaa durba soo dhaweeyey darawalada gaadiidka bajaajka iyo dadweynaha. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa intaas lagu sii daray in dhismaha wadadan interlogga ah saaraya uu fulinayo agaasimo ku-xigeenka waaxda howlaha farsamada ah ee dowladda hoose. Suuqa yar ee la saaray interlogga ah ayaa ah mid ay mari karaan oo keliya gaadiidka bajaajka, waxaana uu yahay mid mootooyinka iska sugaan marista wadadaasi, sidoo kale ah dalcad, iyadoona halkaas ay ka jirto dhibaato ay ku qabeen wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajka. Darawalada bajaajka ayaa dhowr jeer cabasho u gudbiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu tixgeliyey baaqa kasoo yeeray wadayaasha mootada loo yaqaano dhugdhugleyda. Hirshabelle ayaa war rasmi ah kasoo saartay weerar lagu dhaawacay xildhibaano ka tirsan maamulkaasi.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed ayaa si kulul uga hadlay weerar bamgacmeed ahaa oo xalay lagu dhaawacay xildhibaano ka tirsan Hirshabelle oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan ayaa weerarka lagu qaaday guriga ay degnaayeen xildhibaanada maamulkaas ku tilmaamay inuu yahay mid argagixisinimo, waxuuna caafimaad u rajeeyay saddex xildhibaan oo ku dhaawacmay weerarkaasi. Gudoomiyaha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah waxa uu hay-adaha maamulka Hirshabelle ku faray inay tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakameynayo amni darrada ay qaadaan, ayna gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey weerarka Jowhar ka dhacay. Waxaana hay-adaha amniga farayaa inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakameynayo falalka argagixisadu ay geystaan. Sidoo kalena waxaan hay-adaha amniga ku boorinayaa inay gacanta kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyey weerarka argagixisada ahaa ee lagu qaaday xildhibaanada, ayuu yidhi gudoomiye Cabdixakiin oo ka hadlayay weerarkan oo mas-uuliyadiisu ay sheegatay ururka Al-Shabaab. Weerarka loo adeegsaday bamgacmeed ayaa xalay lagu qaaday guri magaalada Jowhar ay ka degan yihiin xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana ku dhaawacmay saddex xildhibaan oo lagu kala magacaabo Aadan Barre Maxamed Muuse, Cismaan Cabdulaahi Dhowre iyo sidoo kale Duwane Faarax Cali. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay isku diyaarinaysaa doorashada senatarada aqalka sare oo maalmaha soo socda ay martigelin doonto, iyadoo magaaladaas ay buuxdhaafiyeen musharaxiin iyo siyaasiyiin kale oo ka qeyb ah ololaha doorashada ee ka soconaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeskana way nageynta.